Suurtagelisay in indhahana laga xiro, kadibna gaari 3F-na la saaro aniga Shaasha Balay saldhigga bartamaha ee Boosaaso ku xiray.
Waayahay Xasanow, intaa warbaahinta ku jirtay caqabadii kuugu weyneed ku soo martay, hal iyo labo.
Aad baa umahadsantahay Kilwe. Caqabadii ugu weyneed ee soo martay intaa warbaahinta ku jira waxay ahayd 2019-kii baan malaynaya inay ahayd. Waxaa dhacday mid ka mid ah idaacadaha ka shaqeynaya, waxaan qaaday wareysi wasiirka amniga Puntland Cabdisamad Galan oo hadda xilka laga qaaday oo wareysi ka qaaday. Waxay ahayd waxaan ka wareysanaya arrimaha amniga oo markaas xiisad ay taagneed. Su-aal baa ku jirtay oo muhiim ahayd, aan wasiir, adoo wasiirka amniga ah, maxaa diiday inaad Gaalkacyo tagto? Wareysigii barnaamijkii baan ku qornaa habeenkaas ee bixi lahaa idaacadda. Wareysigii waxaa dhacday wasiirka inuu ka daba yimaado, markaasaa rikoorka u dhigay, uu soo waco mulkiilihii idaacadda, mulkiilihiina uu soo waco agaasimihii, kadibna la yimaado, la yidhaahdo wareysigii wasiirka aad qaaday may. Rikoorkii baa laga qaaday, wareysigii waa la tirtiray, kadibna dib ayaa loogu celiyey wasiirka wareysigii oo wareysi madax salaax ah oo laga qaaday.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal, waxaan halkan idinkula wadaagaynaa barnaamijka wariyaha iyo waayihiisa warbaahinta. Waxaa maanta maalintii labaad marti noogu ah wariye Xasan Haykal oo ka tirsan bahda Universal. Wariye Xasan, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsanahay Kilwe Media ee wakaaladda wararka. Runtii barnaamijyadaada aad bulshada ugu soo deysid. Aad baan ugu faraxsanahay in toddobaadkan aan barnaamijka marti ku ahay, waana dhowahay insha Allah. Waxaan rajeynayaa in wariyaal badan oo dee khibrad iyo waayo aragnimo badan ay ku duwan tahayna barnaamijkan uu martigelin doono Kilwe. Soo dhow marka.
Xasanow, waan kula kaftamay. Anu yaraantaydii waan ku dhegeysan jiray oo Daljirkaa dhegeysan jiray Boosaaso 2003, 2004, 2005, xilligan iskuulleyda ahaa. Marka Xasan, soo dhawow. Xasan Haykal waa kuma? Bal waayahaaga warbaahinta dadka isu sheeg.
Aad baa umahadsantaa Kilwe. 2005 iyo 2003 minutona ma ahayn, laga yaaba inay taariikhdu kaa qaldan tahay, laakiin waayahayga taariikhda saxaafadda haddii aan u gudagalo, bilowgii geedi socodka wuxuu ahaa 2012-kii. Waxaan kasoo bilaabay macad lagu barto saxaafadda. Waa taqaanaa waan malaynayaa, Allah ka jaazisiiyey ama ka abaalmariye Cabdishakuur Shaasha Balay oo ahaa macalinkayga saxaafadda. Macad ayuu dhigi jiray, macadkaasaan ka baran jiray saxaafadda. Markii dambena muddo kadib waxaan ka howlgalay 2013-kii warbaahinta One Nation Radio oo xilligaasi agaasimo ay ka ahayd Faadimo Taxadar oo hadda BBC da ka howlgashay, laakiin markii dambe ka tagtay. Geedi socodkaas dheer aan soo ambanqaadnay waxa weheliyay caqabado. Weliba Boosaaso waxaan joognay xilli adkeyd in warbaahintu ay shaqeyso, oo waxa weeye habeen walba iyo maalin kasta waxa weye dadka lagu dili jiray, oo maalin kasta warka dhaca wuxuu noqon jiray qarax, wuxuu noqon jiray dil, wuxuu noqon jiray iyo weliba dhibaatooyin kale iyo afduub. Marka waxay ahayd maalmo aan soo marnay, maalmo caqabadaheeda wata. Haddii aan u gudagalo dhinaca socdaalkaygana, tusaale ahaan oo kale, markaan bilaabay idaacadda One Nation Radio.
Maxaa kugu dhaliyay inaad wariye noqoto?
Waxay ugu dhaleeyay inaan wariye noqdo hamigayga ayuu ahaa, ahaanna waan ka lahaa, waana ka gaaray maanta meeshii aan rabay, oo hankayga ayuu ahaa ama hobbigayga. Qof walba hobby ayuu leeyahay marka uu barashada dhameeyo. Habigayga ayuu ahaa inaan saxafi noqdo oo bulshadeeda u adeego oo wararka arrimaha bulshada aan diiradda saaro. Inta badan aniga dadku waxay u yaqaaneen markaan idaacadda joogay tabinta wararka arrimaha bulshada, kuma badneen arrimaha siyaasadda. Xoogga ayaan saari jiray bulshada, kuwa taagta daran, kuwa la xaqiro, kuwa la heebsooco, iyo sidoo kale dadka danyarta ah, sare u qaadista ganacsiga, dadka arrimaha bulshada, dadka meelaha sare ka gaaray nolosha. Arrimahaasaan sheekooyin ka samayn jiray. Haddii aan ku bilaabo sooyaalkayga, idaacaddii One Nation Radio markii aan ka bilaabo ka howlgalay, waxaa dhacday qiso la yaab leh. Ani iyo macalinkayga Shaasha Balay oo isla soconna, oo isagu shahaadadiisa aan wato, ayaan waxa u shaqo tagnay idaacadda. Markaas idaacaddu waxaa Faadumo Taxadar iyo shaqaalaheedii way ka tageen oo buuq iyo waxaa la galay jahwareer, oo idaacaddu way dansaneed, laakiin waxa ka bixi jiray, ka bixi jirtay oo ka dhex hadli jirtay idaacad la yidhaahdo Barkulan, oo habeenkii inaad taqaanaa malaynaya Kilwe, saqda dhexe ilaa waa berigii ka hadli jirtay oo Radio Barkulan la dhaho. Waxaa dhacday marka aniga Shaashaa oo Shaashaa shahaadadiisa aan wato oo macalinkayga uu yahay oo macadkiisa aan ka soo baxay baa shaqadii u tagnay in aan idaacadda shaqo ka raadsano. Markaas meesha waxaa joogay oo idaacadda gacanta ku hayay mulkiilaha wiil uu walaala yihiin, laakiin aan saxaafadda waxba ka aqoonin oo xirfad saxaafadeed lahayn, laakiin isagu dee meesha maamulka ahaa oo aan aqoon u lahayn qaabka qofka loo shaqaaleysiinayo, wariyaha wuxuu yahay, shaqada uu qabanayo iyo waxa isaga laga rabo. Sidaa daraaddeed ninkaas waxaa ka muuqatay dhinaca caadifadeed, qabiil. Ani shahaadadii waa laga qaaday, waa laga aqbalay, iyadoo la eegayo deegaan ahaana inaan kasoo jeedo deegaanka, haybtayda iyo qabiilkayga la fiiriyey.
Shaashaana.
Shaashaana waxaa lagu yiri, adigu waxaa tahay nin reerahaas, tusaalaha hadda carabka ku adkay, waxaa tahay nin jareer ah, sidaa daraaddeed uma qalantid, anagu kuma siin karno inaan shaqo ku siino, uma awoodno.
Waana macalinkaaga.
Waana macalinkayga. Wuxuuna yidhi nabadoonkayga kuu keenaya ama wakiilkayga kuu keenaya. Wuxuu yidhi waxba ugama baahni. Marka arrintii ugula yaabka badneed taasay ahayd. Sidaas ayaan uga howlgalay shaqada. Waxaa dhici jirtay inta shaqada lagu jiray waagaas Kilwe, xilligan marka media loo barbar dhigo saxaafadda maanta joogta iyo saxaafaddii 2012, 2013 ilaa iyo 2019 soo gaaray, waxay ahayd idaacadda meesha lagu kalsooni badan yahay, wararkeeda lagu dhegeysi badan yahay, barnaamijyada la sameyn jiray, wariyaashu ay waxa weeye hal abuur lahaayeen ayay ahaayeen. Maanta laakiin way ka duwan tahay oo social media soo baxay.
Shaashaa wuu ku daawan doonaa, maxaa isaga fariin u diraysaa?
Shaashabala waa salaamayaa. Waxa uu soo maray caqabado badan oo Boosaaso uu kala kulmo, aan goobjoog u ahaa macalinkayga. Aad baan uga raaligelinayaa wixii ka dhacay, annagu dee saxaafad ahaan raalli kamaan ahayn. Qiso kale oo isla Shaashaa dhacday waxay ahayd 2013-kii xilligii Faroole. Waa mahadsantaa Kilwe. Dhacdadaasi goobjoog baan u ahaa, wariyaashaasi dhibtu gaartayna qayb baan ka ahaa. Waxay ahayd xilli olole xisbiga ama ururka haddeer Horseed, Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, xilligii gabagabadii muddaxileedkiisa ololihii doorashada lagu jiray. Waa markii ololaha doorashada uu ka waday Boosaaso. Kadib inta aan la joojin ololaha oo tii caqabada ay ka dhasheen doorashadii la xakiyay. Iyadoo ololuhu socdo baa waxaan soo raacnay report soo aadnay aniga iyo Cabdishakuur Shaasha oo macalinkayga ahaa. Markaas idaacadda maana joogin, laakiin wuxuu gacanta ku hayay wargeys isaga gaar u ah oo uu qori jiray, Geeska Afrika inuu ahaa malaynaya haddaan khaldaneyn. Waxaan wadanay joornaalka gacanta ku wadanay iyo kaamarooyinka yaryarka ay gacanta lagu qaato, waa taqaanaa kuwii hore, naqshadii hore ah. Marka waxaa dhacday garoonkan soo galnay, reportkii baan niri wax ka report gareeyay ololaha doorashada iyo see u socoto. Waan soo galnay. Markaan soo galnay hal mar baana la wada fiiriyey wariyaashii meesha joogay iyo ciidankii iyo dhammaanba il gaar ayaana ku eegay. Annaga waa iska shaqaysanaynay, kaamarada annaga iska wadana ayaana la soo tilmaamay, fartana la soo fiiqay. Marka waxaan filayaa in wariyaashii meesha joogay ay hoosta iska qanjiriyeen oo ayna soo
Mishinka iyagu idiin dhigeen.
Iyaga noo dhigeen. Waxaa ka mid ah wariyaashaasi Axmed Muuse Cali, Axmed Joker, oo meeshaa goobjoogka ahaa. Shaki baa jira waagaas oo dee Al-Shabaab si xoogli ay uga howlgeli jireen magaalada Boosaaso, oo habeen walba dilal ayaa ka dhici jiray Daacish iyo Al-Shabaab, oo madax baa lagu dili jiray, qaraxyadana waxay ahaayeen tusbax afka laga baxo. Shakigaas waxay suurtagelisay in indhahana laga xiro, kadibna gaari tiri efana la saaro aniga Shaasha falay saldhigga bartamaha ee Boosaaso aan ku xiray. Xilligan oo kale hadda aan wareysanayso kale la soo daayay, laakiin gudahana lama gelin. Taliyaha wuxuu nagu xafiiskiisu noogu yeeray, waana la fariisiiyey. Waxaa report waxaa la siiyey ah in Al-Shabaab aan nahay annaga looga shakiyey, oo dee aan la garanayn nimanka meel ka socdaan, station ay ka socdaan iyo idaacad ay ka socdaan, maadaama aan kaamara iyo wax wadano oo wariyaasha is tuseen Inaan kusoo dhex lagu soo dhex dhuuman karo. Aniga waa la wareystay inaan deegaanka kasoo jeedo, ehelkayga iyo dhammaanba magaaladii inaan u dhashay intaba waa la dareemay, oo taliyii markaas wareysanay wuxuu ii sheegay in ehelkayga iyo qoyskayga u yaqaano. Laakiin Shaasha Balaay wareysi loo galay iyo marka xogtiisa wax laga weydiiyey, waxa uu sheegay inuu yahay nin deegaankaasi u dhashay oo dee koonfurta Soomaaliya, nin beesha Jareer Weyne kasoo jeeda inuu yahay, macalin uu yahay dugsi waxbara, saxaafadda waxbara, qoys iyo reer iyo carruurna u degan yihiin magaalada. Anigana aan uga markhaati furay midaas. Sidaasuu taliyihii ku garowsaday in shakigii ahaa in Al-Shabaab annagu naloo soo xiray ah oo tuhunkii ahaa oo wariyaasha qaarkood ay qayb ka ahaayeen, taliyuhu sidaas ayuu shakiga uga baxay. Markiiba saldhigina lama geynin, gudahana laguma xareynin, markiibana la soo daayay. Taliyahan waxaan tusnay joornaalkii aan soo saarnay, qalabkii aan wadanay iyo wixii aan duubaynay. Marka waxaa dhacday in Joker iyo asxaabtiisii ay mar noo yimaadaan, raaligelin arrintii ka bixiyaan. Cabdishakuur Shaashaa Balayna uu markii dambe uu ka howlgalo TV-gii Joker uu ka howlgalayay, Royal TV. Sidaasna Shaashaa Balay wuxuu ugu soo wareegay magaalada Garowe. Halkaas ayuu waxa weeye saxaafaddii kasii ambaqaaday, macad ayuu ka furtay, Puntland TV uu ka shaqeeyey, kadibna koonfur ayuu aaday, iyadoo weliba halkan uu heebsooc kala kulmay, inkastoo aan si fiican xogtaas u haynin. Anigana meesheeda Boosaaso ayaan ku haray.
Xasanow, markaan usoo laaban Faadimo Taxadir iyo weriye Shaashaa oo hadda isna wasiira iyo Faadimo oo baxda BBC ka tirsan, yaa kale oo aad is leedahay hadda oo ka xasuusataa raggii kucadaaga ahaa ama gabdhihii xilligaa warbaahinta ka shaqeyn jiray?
Waxaana la shaqeynaysay, horta halkan uga mahadcelinayaa Camnaladan Axmed Cali, bahda rubcadaaga saxaafadda ka mid ahayd, Axmed Sheekh Maxamed Tolman oo aan isagana sidoo kale soo wada shaqeynay oo ahaa nin khabiir ah. Caamiladan waxay ahayd gabadhii keliya markaan Radio Daljir imid igu soo dhaweysay, igana soo wareysay xarunta. Xilligaa warbaahinta aan anoo ka shaqeynaynay 2013-kii, 12-kii, waxaa aada loogu xirnaa idaacadaha oo aada loo dhegeysan jiray, weliba duhurkii wararka duhurkii aada loo dhegeysan jiray. Sidoo kale waxaa jiri jiray sheekooyin
Sheekadii Guuldaro Jacayl God Ma Loo Galaa qayb ma ka ahayd dadka?
Guuldaro Jacayl God Ma Loo Galaa qayb kama waa iga horreysay, 2008-dii bay ahayd, 2007-dii meelaha. Tolman iyo oo Warfaa ku jilaaya iyo Welcome iyo Cabdifataax Cumar Geedi iyo raggaas ay Ibraahim Wadani.
Ibraahim Wadani.
Marka wararka idaacadda waxay ahaayeen isha keliya ee wararka laga xigto, oo hadda marka laga yimaado social media maanta 2023 la joogo, idaacadda ayay ahayd, iyo habeenkii oo TV-yada la daawan jiray. Marka
Waxa Xasan oo isbarbar dhigtaa warbaahinta casriga ah iyo tii aad kasoo shaqeysay 2010-kii.
Wax las barbar dhigi kara maaha. Dhinaca marka laga eego middan casriga caqabadaheeda iyo waxay wadataa dhibaatadeeda. Dhinaca marka laga eegana tii hore marka la eego waxay ahayd mid lagu kalsoonaan karin qofka xogta uu sheego. Idaacadda keliya ay lahayd tafatir bay lahayd, meel warka lasoo mariyay lahayd. Waxay ahayd wariyuhu wuu hubinaya warka, waa lagaa tafatirayay, war aan tafatirnayna meesha kama bixi jirin. Laakiin hadda weliba taas waa laga kalsoonaan badnaa, oo kalsoonida warka iyo idaacadaha oo ahaa kuwo kooban oo markaasi ahayd isha keliya ee warka laga xigto ayay ahaayeen. Laakiin hadda oo la joogo 2023-ka waxaa noqotay in social media laisugu yimaado oo la noqdo qof walba uu noqdo weriye. Qof kasta oo mobile wata waa weriye maanta, sababtoo ah waxaa sahlay teknolojiyadda casriga ah. Laakiin warkiisa laguma kalsoonaan karo, sababtoo ah weriyaha waxaa laga rabaa in uu warka xaqiijiyo, saddex ilo wareed uu kasoo xigto, taas ayuu ku xaqiijin karaa, la oran karaa warkaasi war sugan oo saxan uu noqon karaa. Laakiin qofkan kale weriye maaha, waa qof shacab ah. Laakiin wararkii waxaa dilay haddeer waxa weeye social media oo baraha bulshada. Qof kasta oo shacab ah meesha uu joogo ayuu dhacdada kusoo gudbinayaa. Hooyada yaanyada gadda, islaanta waxa weeye maqaaxida haysata iyo ninka gaariga wada intaba wuxuu daawanayaa mobilkaas iyo wixii lasoo dhigay. Laakiin waxay u baahan tahay
See tala ahaan adiga Xasana, wax badan baa kusoo jiray warbaahinta, see baa is leedahay waa lagu xakameyn karaa oo ay u noqon karaan kuwo lagu kalsoonaan karo iyaguna Dadkuna bulshadana marin habaabinta looga ilaalin karo?
Waxaa lagu kalsoonaan karaa horta in sharci loo sameeyo. Hadda adduunka shuruuc bay leedahay lagu xakameeyo baraha bulshada. Inkastoo inagu Soomaalida aynu nahay cidna waxa way xakameyn karin oo dowlad aysan lahayn 30kii sano lasoo dhaafay, laakiin qofka ayaa laga rabaa inuu mas-uuliyad isa saaro, wariyaha inuu noqdo qof shacab ah oo dadka caadiga ah inuu dhaqmo maaha. Waxaa looga baahan yahay mas-uuliyad inuu isa saaro, warkiisa uu saxo, uu sugnaado, oo ilaha uu ka soo xigtay iyo ila la hubo la xaqiijiyo. Sababtoo ah aayadda Qur-aanka Kariimka waa dhahaysay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun fatabayanu." Marka adoo aayaddaasi Qur-aankaba noogu sheegay ee ku dhan tahayba in iska hubiya hadduu idiin yimaado qof faasiq ah oo waxa weye war been idiin sheegay, kadibna uu ku dhex marsado, ha noqon adiga kii warka la dhex marsanayay. Marka waxaa looga baahan yahay qofka inuu mas-uuliyad is saaro, isxakameeyo, wuxuu sheegaya hubiyo, ma saxba ma beenba, warkan xaggee laga keenay. Laakiin aysan noqonin inuu qof intuu ku dhiibo warkii aad sidiisa u qaadatid. Marka taas ayaa qofka wariyaha ah looga baahan yahay in uu waxa weeye mas-uuliyad iska saaro. Laakiin maanta wacyiga jira waxa weeye barihii bulshada waxay noqdeen meelaha qofka lagu aflagaadeeyo, meel waxa weeye la yidhaahdo saxaafad magaceeda lagu dilo, oo magac saxaafadeed iyadoo baraha bulshada oo wariyaasha lagu magac dilayo, oo sumcaddii magaca iyo wakaaladii magaca ay lahayd lagu dilayo, la dhahayo warkaasaa maanta baraha bulshada soo geliyey, laakiin warkii adiga aadan sheegine dad kale ay sheegeen la dhahayo saxaafad baa sheegtay. Laakiin qof magac saxaafadeed ku shaqaysanaya, kaamarada wata, oo aan sharci iyo nidaam midna toona aan warbaahin ka shaqaynin, la aqoonin, media soo marin, idaacad soo marin. Annaga waxaan soo marnay waqtigii aan media kasoo shaqaynaynay heer waxaan lagu gaaray in aan saxaafadda mikrofoonka waxa weeye nala dhihi jiray ma geli kartid warka, oo waxa weye nalagu adkeyn jiray, oo waxa weeye waqti heer inaan u maro, inaan rafaad u marno, in aan waxa weeye raf usoo marno ayay nagu qaadatay inaan mikrofoonka idaacadda aan ka hadalno, waqti dheer ayay nagu qaadatay.
Hagaag, laakiin Xasan, miyaan la is oran karin dee bulshada laftigeedu isbeddel baa ku dhacayo, waxay arkaan buu aaminaya?
Waa sax, dee Soomaalida hadda joogta waxay arkaan way aaminayaan, laakiin dadku iskuma jiraan. Dad waxaa jira oo xaqiiqada la socda oo wararka ka raadiya meelaha saxda ah. Tusaale ahaan oo kale, Kilwe haddii uu yahay wariye lagu og yahay inuu warkiisa sugan yahay, saxan yahay, oo waxa weeye war sugan uu sheego, adaa lagaa soo raadinaya warkii saxda ahaa. Laakiin haddii aad la mid noqotid meelaha kale, sida qof shacab ah war u sheegayo kale, adiga u sheegtaada ka duwanaan, waxay noqonaysaa in wixii wax isku mid ay noqdaan oo meel dadka ay ku jahwareeraan oo meel ay war saxan ay ka raadiyaan ama war runa ay ka raadiyaan ay waayaan.
Maxaa ku talin lahayd wariyaha?
Waxaan ku talin lahaa in wariyaashu ay noqdaan kuwo hal abuur leh, siyaasadda keliya aysan ka shaqaynin. Wararku waxay yaalaan tuulooyinka, wararku waxay yaalaan goobaha caafimaadka, wararku waxay yaalaan arrimaha bulshada, wararku waxay yaalaan kaamanka barakacayaasha. Wariyaashu waa in ay raadiyaan wararka saxda ah ee bulshada. Ma aha in siyaasi hebel hotel uu joogo laga daba tago, ma aha in siyaasi hebel ba halkan tagay iyo madaxweyne Deni ba halkan ka hadlay in la yidhaahdee maxaa caafimaadka. Tusaale keliya aan usoo qaadanaya waxay tahay wariyaasha Puntland. Bal maanta fiiriya isbitaal weyn, 25 sano Puntland ay dhawaan u dabaaldegaysay, hal isbitaal oo dadka caafimaadka u aada dalka Hindiya iyo Bakistan iyo Turkiga iyo Itoobiyada u aada, inta lacag nagaga baxdo haddii hal isbitaal loo dhisi lahaa waxbay ahaan lahayd. Wariyaashu maxay diiradda u saari waayeen 25 sano kadib Puntland caafimaad ma laha, goob caafimaad oo dadka lagu daweeye ma laha? Caafimaadka ka liidanaa, waxbarashadii baan ka liidanaa, waxaan ka liidanaa dib u dhiskii dowladnimadii. Marka wariyaasha waxaa laga rabaa inay xoogga saaraan wararka arrimaha bulshada oo ay siyaasadda ay ku wareereen oo ay ku milmeen isaga soo haraan oo ay iska daayaan waxaan la yidhaahdo shuruurka. Dhibaatada jirta waxa weeye wariyihii hebel baa yidhi kaale ka jawaab iyo hebel lacag baa ka soo qaadatay, waxyaaba noocaas oo kale ah. Runtii sumcad dil iyo magac dil saxaafadda ay noqonaysaa. Waxaa loo baahan yahay wariyuhu inuu noqdo mid bulshada u shaqeeya. Wariyaha bulshada ayuu ka yimid, bulshada ayaa laga rabaa in baahideeda uu matalayo uu ka turjumo, iyada afkeeda uu ku hadlo. Marka taas lagaga faa'iidaysto maanta social mediahan maanta soo baxay ee tiknolojiyadda casriga. Maanta 2023 baa la joogaa, laakiin 30 sano kadib ama 20 sano kadib Maanta qalabka aan ku shaqeyno waa isbedeli doonaa, wacyiga aan ku shaqeyno isbedeli doonaa, sida loo shaqeeyana adduunkuna isbedeli doonaa. Marka waxaa la rabaa in wariyaashuna isbedelaan.
Waayahay Xasanow, intaa warbaahinta ku jirtay, caqabadii kuugu weyneed kusoo martay, hal iyo labo.
Aad baa umahadsantahay Kibir. Caqabadii ugu weyneed ee soo marta intaa warbaahinta ku jira waxay ahayd 2019-kii baan malaynaya inay ahayd. Waxaa dhacday mid ka mid ah idaacadahan ka shaqeynaya, waxaan qaaday wareysi wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Galan oo hadda xilka laga qaaday oo wareysi ka qaaday. Waxay ahayd waxaan ka wareysanayaa arrimaha amniga oo markaas xiisad ay taagneed. Su-aal baa ku jirtay oo muhiim ahayd, aan wasiir, adoo wasiirka amniga ah, maxaa diiday inaad Gaalkacyo tagto? Wareysigii barnaamijkii baan ku qornaa habeenkaas ee bixi lahaa idaacadda. Wareysigii waxaa dhacday wasiirka inuu ka daba yimaado, markaasaa rikoorka u dhigay, uu soo waco mulkiilihii idaacadda, mulkiilihiina uu soo waco agaasimihii, kadibna la yimaado, la yidhaahdo wareysigii wasiirka aad qaaday may? Rikoorkii baa laga qaaday, wareysigii waa la tirtiray, kadibna dib ayaa loogu celiyey wasiirka wareysigii oo wareysi madax salaax ah baa laga qaaday. Arrintii igula yaabka badneed taas ahayd. Markii dambena go'aanaan ku gaaray in idaacaddaas ka tago.
Maxba idaacadda u gudageli mayno. Waxaan rabaa guud ahaanba barnaamijkii La Kulanka Wariyaha iyo waayihiisa warbaahinta toddobaadkan Garowe idinka imanayey. Waxaa maanta marti noogu ahaa wariye Xasan Haykel. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, intaan isugu iman doono waraysiga xiga ee kan lamidka.